Bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan ka hadli doonaa haddii aba yiraahdo dhacdadii ka dhacday Laascaanood ee lagu soo qabtay ama lagu soo xiray Maxamed Jabuutaawi, ganacsadihii weynaa. Haddaba arrintaas shaki badan baa ku geedaamay dadka inta badan inaysan xogta saxda ah meesha ka jirto inaysan ka warqabin baa laga yaabaa. Dadka qaar baa waxay soo sheegayeen in ninkii Maxamed Jabuutaawi iyo Faysal Bootaan in isku meel in lagu wada xiro lagu albaabay. Maxamed Jabuutaawi marka hortii lasoo sasabay in meesha sidii lagu keenay kadibna lagu ballaariyey oo arrintii ay ku cuslaatay. Xalayna waxaa la sheegay inay shaqaaqa jirta magaalada, laakiin waxba kama jirin. Laakiin xogo xalay soo baxay ba ahayn, laakiin oo been ahaa. Haddaba arrintan lagu xiray Maxamed Jabuutaawi maxay ahayd? Maxamed Jabuutaawi marna isagaa saxan oo gar ku taagan, marna isagaa khaldamay. Si fiican i dhegeyso. Kow, ninkan wuxuu ahaa musharax madaxweyne oo u taagan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wuu soo sharaxay, wuu kaabangareeyey, odayaal iyo muxuu ahaa salaadiin iyo dhalinyaradii iyo waxgaradkii, xildhibaanadii kulli mataqaana wuu la hadlay, waa la ogaa, wuu iskharash gareeyey. Kadib guddiga doorashada yaa ninkii mataqaanaa yuu u tegay isdiiwaangelintii. Maxaa liiga baahan yahay buu yiri. Waxaa lagaa baahan yahay shahaado master degree ah, wuu dhiibtay. Maxaa liiga baahan yahay? Lacag 30,000 ah, wuu dhiibtay. Maxaa liiga baahan yahay? Waxbaa la yiri. Marka da'daada meeqa way? 30 may dhaaftaa, maca salaam. Lacagtii laga qaaday, shahaadadii laga qaaday, wixii oo dhan baa la dhimay. Okay, ninkii magaaladiisu gale marka wuxuu ka soo baxay maalinkii uu dhihi jiray aniga imtixaankan ku baasay oo wax laiga raba maanta ma lahan, doorashadan galaya. Inta iyada ah guddiga doorashada way fiirsanayeen, way arkayeen, lacagtii ninka way ka qaateen. Lama dhihin joog. Ehelkiisii Jaamac Siyaadna maysan dhihin in adeero laba taagan saddex ku istaagay mayna ka istaag maysan, shib baa laga dhahay, waa laga aamusay. Kambeynka markuu soo dhammaaday habeenkii doorashada, habeenkii ka horreysay iyo guddigii doorashada soo hadleen, maxay sameeyeen? Isagaa laga reebay. Intii loo tegey Maxamed Jabuutaawi lama dhihin in adeerow uma qalatid meeshan, sidan baata ganacsada tahay, tartiib hawshaada gurigaada ku wado, magaaladii mataqaanaa haldoorkeeda baa tahay, ukaadi lama dhihine, tartiib baa laga reebay. Maxaa xigay marka? Maxamed Jabuutaawi halkaasuu ka xanaaqay, waa kii idaacadda la hadlay. Halkaas markaasna talaa seegtay. Waxaa la rabay inuu u tago guddigii doorashada oo u yidhaahda sababta la iga reebay ii sheega, ii caddeeya, oo sababta loo caddeeyo, loo sheego, loo bayaamiyo, la yidhaahdo saa iyo saa iyo saasa lagaga reebay doorashada. Lama dhihin. Asna ma aadin oo muuse tegin. Muxuu sameeyey? Labada kontarooloo magaalada laga soo galo iyo ciidan geeyey. Ciidan wuxuu keenay mataqaanaa hoolkii doorashada lagu qaban lahaa. Buuq baa bilowday, waa la iska hor imaaday marka ciidankii Firdhiye iyo ciidan isaga mataqaana u watay. Dabkaa la is saaray, wiilal baa meeshaa ku dhintay, saddex gaarina ninka waa laga qabsaday, isagii mataqaana wuu dhuuntay. Marka waa la waayey dhowr beri baa mataqaana la raadinayo, la baadigoobay, hawsha ay socotay oo wiilashii tallaagadii ku jireen. Wiilashaas waa istaafkiisii, asagay la socdeen wiilashaas kuwa dhimanaya, laakiin dee markay dhinteen beel ahaanba lagu qabsaday isaga oo la yiri maadaama adiga aad dagaalka aa gelisay nimankaasaa mataqaana laga raba. Hawsha horta sidaas ayay mataqaana ayay ahayd. Dhowr beri la raadiyey, adigu dambe waa lasoo helay, waa kii shalay xabsiga mataqaana la geeyey. Ha la geeyee, haddana waxaa dhacday in wiilashii chief campaignerkiisii, dadkii uga shaqeynayay ee doorashada, in iyaga la soo qabtay gana hala xiro. Hawsha horta sidaas iyo waqtigii ku dhacday. Marka Maxamed Jabuutaawi markii hore lacagta laga qaadanayay, intuu campaign gareynayay, wixii oo dhan waa la dhihi karay ina adeerow tartiib meel fariiso, joog, isoo qofna dhiman. Lama dhihin.
Haddii isaga uu xoog u adeegsado ciidamo uu magaalada u geeyeyna, lama rabin in xoog lagu dayo, waxaa la rabay in si hoose iyadan baasha loo dhammeeyo. Waayo dadka way wada hadlaan. Maxaa Jabuuti nin wax diida ma ah inay wada hadlaan, hawsha tartiib loo dhammeeyo, kadibna wiilasha la kala qaado. Lama sameynina mataqaanaa, badheer baa lagu tegey iyo weerar, wiilal baa ku dhintay. Maxaa Jabuuti nin sharad dhashay mataqaanaa ma aha, nin gobolka u dhashay weeye, nin muxuaha maamulka waxgashaday weeye, nin ree muxuaha SSC ah ama waqooyi bari Soomaaliya ah weeye. Waa nin ka dhex muuqday meesha. Dee halgankana wuxuu ka qaatay mataqana waa la ogyahay, xitaa wiilkiisa ku dhintay sida wax kale ah. Marka waqooyi bari Soomaaliya maadaama ay dowlad ka dhalatay oo maamul uu ka jiro oo kala dambeyn ay ka jirto, haddana waxaa loo baahaya dadka inaan la caburinin, inaan xoog loo adeegsanin, wixii xal ah in xal lagu raadiyo. Shayga markuu xal u beelo oo laga quusa la garay, laakiin inta xal la heli karo in xoog la adeegsada aniga kulli ma qabo. Nimankii Somaliland way buunbuuniyeen arrintii, waxay dhaheen waxay leeyahay mahadii ah maxaa Jabuutaabi oo intii Somaliland ay joogtay weligii aan hal maalin xitaa aan la xirin, aanan lagu hanjabin, oo ciidanka Somaliland xataa magaalada jooga intuu hub soo qaatay magaalada habeen dhowr habeenba wuu yidhi mataqaanaa car wakaa waa ninkii qaatiga u dhawaadaa oo laga aamusay, yaa horta maanta la xiray. Waxaa kaloo ay leeyihiinna, waxaa kaloo dhacday ninkii Faysal Bootaan iyo maxaabiista annagii iyo Maxamed Jabuutaabi maanta isku mid inay yihiin, isku meel ku xiran yihiin. Tiina idana way bumbuuninayaan oo xoog bay usoo geliyeen baraha bulshada. Marka maamulka waqooyi bari Soomaaliya dee cadow badan buu leeyahay, mid dibadeed iyo mid deris intaa mataqaana uu leeyahay. Haddii ay tartiib tallaabsan waayaan oo arrimahooda tartiib xallin waayaan, xaqiiq waxaa ah in wax badan isbedelayo. Dadkii aan la caburinin, dadkii aan la dhibaataynin, haldoorkiina mataqana eeransada oo howlihiina si hoose u dhammaysta, oo qofkii fidno wado intaysan fidno ka weyn aysan iman in xal la gaaro isku daya. Shay kasta xal buu leeyahay, isagoo adoo xalka heli kara inaad xoog ku daydo ma aha wax wanaagsanna mataqaanay ma aha, wax heer loo gaaray mataqaanay ma aha. Intaas barnaamijku soo afeer dawala wadaaga saaxiibada u dhammaysta, oo qofkii fidno wado intaysan fidno ka weyn aysan iman in xal la gaaro isku daya. Shay kasta xal buu leeyahay, isagoo adoo xalka heli kara inaad xoog ku daydo ma aha wax wanaagsanna mataqaanay ma aha, wax heer loo gaaray mataqaanay ma aha. Intaas barnaamijku soo afeer dawala wadaaga saaxiibada.